Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso, 1da bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 6da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
طلع طلع طلع، شرف كبار كتير.
Waa gantaalaha Xuutiyiinta Yeman iyo kuwa dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo caawa isqabsaday hawada Israa'iil, iyadoo ay ka dhacday kala carar iyo kala orod. Waxaan idiin haynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee weeraradan gantaal. Maraykanka oo caawa u hanjibay xogaga Xuutiyiinta Yeman kadib daqiiqado markii Xuutiyiintu weerar gantaal ay ku qaadeen Israa'iil. Haddaba maxay tahay digniintan? Xog baan idinkaga haynaa. Dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhana ciidanka Israa'iil oo ay ku beegsadeen gaadiid iyo ciidamada. Waxaan kaloo idiin haynaa Israa'iil oo dhinaca kale sii wada duqaynta, iyadoo maanta oo keliya ilaa iyo caawa 100 qof dad ku dhow lagu dilay Marayka Gaza. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale militariga Israa'iil ciidamo hor leh ay geliyeen Gaza kadib markii dagaalkuu sii xoogaystay ayna kordheen khasaaraha naf iyo maalbay leh ee askarta soo gaaraya. Isla Gaza, Qatar ayaa u gudbisay Xamaas iyo Israa'iil hindisaha cusub ee xabad joojinta, iyadoo xilliganna kulamo laysku jilba jabsaday Washington ay ku leeyihiin xubno ka socda maamulka Trump iyo Israa'iil si loo amba qaado qorshaha Trump ee joojinta dagaalka. Turkiga ayaa ku dhawaaqay in kooxda PKK ee Kurdiyiinta maalmo gudahood ay bilaabi doonto inay hub ka dhigto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay qoys u dhashay mid ka mid ah waddamada Yurub oo furtay xarun caafimaad oo been abuur ah oo weliba ay ku qaabileen bukaanno, lacagna ay ka sameeyeen. Waa sheeko cajiiba. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka nijada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Turkiga, wararka la xidhiira weerarka Xuutiyiintu ay qaadeen iyo caawa waxaa ka dhacay Israa'iil. Sheekadaasi waan u gudbi doonaa, laakiin xagga Turkiga aynu ka horumarnay. Sidaad kula socoteen wararkayaga horey, waxaa u dhacday in dagaalyahanada PKK la sheegay inay hub ka dhigi doonaan, isla markaasna urur kale kala diri doono. Haddaba war cusub ayaa waxau ka soo baxay dowladda waddanka Turkiga, kaasi oo la xidhiira qorshaha hubka dhigista dagaalyahanada Kurdiyiinta ee PKK. Aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Afhayeenka xisbiga talada waddanka Turkiga haya ee Cadaaladda iyo Horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo AKP, Cumar Jalik, ayaa daboolka ka qaaday in xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee loo yaqaano PKK uu bilaabi doono inuu hubka iska dhiibo maalmo gudahood, taasi oo muujinaysa isbeddel muuqda oo lagu soo afjarayo colaadda 40 sano jirsatay ee u dhexaysay kooxdaasi iyo xukuumadda Ankara. Jalik ma uusan sheegin wakhti cayiman oo si rasmiya loo qabanayo wejigan hubka ay ku dhigayaan dagaalyahanada, laakiin wuxuu sheegay in hadda la marayo marxalad waxani oo dhan ay ku dhici karaan maalmo gudahood, isagoo tilmaamay in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo aad muhiim ugu ah Turkiga, islamarkaasna ay noqon doonaan, waa sida dalka u dhigaya, dalka Turkiga maalmo argagixisa la'aan ugu dambayn uu noqon doono. Go'aanka ururka PKK ayaa waxaa lagu dhawaaqay bishii May, markaasi oo la sheegay in ururka uu doonayo in dagaalyahanadiisa hubka ay dhigaan, islamarkaasna ururka jiritaankiisa lasoo gabagabeeyo, gaar ahaan dagaalka hubaysan, iyadoo lagu wado in markaasi la xoojiyo xasiloonida siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee Turkiga oo ka tirsan gaashabuurta NATO, kana qayb qaata, sida hadalka loo yidhi, dadaalada lagu yaraynayo xiisadaha ka dhexeeya waddamada deriska ah, gaar ahaan Siiriya iyo Ciraaq. Go'aanka xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK oo ay Ankara iyo xulafadeeda reer galbeedku aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaa yimid kadib markii baaqa uu bixiyey aas-aasaha ururkaasi Cabdalla Ocalan oo iminka ku jira xabsi, kaasi oo bishii February ku dhawaaqay in ay tahay in dagaalyahanada ururkiisu ay hub ka dhigaan.
isla markaasna la kala diro ururka, waxaana lagu tilmaamay bayaankii taariikhiga ahaa. Kacdoonka ururka PKK ayaa soo bilowday sanadkii 1984-tii, iyadoo ujeeddada ururkan ay ahayd in dowlad Kurdiyiintu ay leeyihiin la dhiso, waxaana uu sababay halgankii ay ku jireen iyo dagaalkii ay wadeen in ka badan 40,000 oo qof inay dhintaan, waxaana sidoo kale uu sababay dhaawacyo, dhaqaale burbur baahsan oo soo gaaray dalka Turkiga, waxaana uu horeeyey xiisad bulsho oo ka dhex qaraxday gudaha dalka Turkiga. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war laga soo xiganaya Cabdulla Öcalan. Wuxuu leeyahay haddii aan xabsiga ka soo baxo, qorshe kasta oo Israa'iil ay ka damacsan tahay gobolka Bariga Dhexe, waxaan noqon doonaa ninka ugu horreeya ee ka hortegi doona, gaar ahaan arrimaha isballaarinta dalka Siiriya ha noqoto. Marka Cabdulla Öcalan, warbaahinta waddanka Turkiga waxay qoraysaa, ninkani wuxuu leeyahay waxaan ka hortegi doonaa qorshayaashaas. Horey markii xukunka uu u dhacay Bashaar al Asad, Israa'iil waxyaalahay ku haminaysa waxaa ka mid ahaa in la dhiso dowlad Kurdiyiinta ay leeyihiin oo laga dhiso dhanka waqooyiga bari ee waddankaasi. Laakiin arrimahaasi oo idil imika Israa'iil ku guuldarraysatay kadib markii dowladdan uu hogaaminayay Axmed al Sharaac heshiisyo ay la gashay kooxihii Kurdiyiinta, gaar ahaan kooxda loo yaqaano SDF oo inta badan gacanta ku haysay waqooyiga bari ee dalkaasi Syria. Wixii warar arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay. Haatan waxaynu jaleecaynaa dhanka Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo in xoogagga Xuutiyiinta waddanka Yemen mar kale caawa weerar culus oo gantaalla ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, halkaasi oo ay ka dhacday kabtaha igu goyn iyo kala carar. Boqolaal kun oo qof ayaa lagu soo warramaya inay galeen goobaha gabaadka looga galo gantaallada kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaallada uu isqabsaday deegaano fara badan. Aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha la xiriira oo warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ay qorayso, kuwo kalena baraha bulshada laga tabinayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in si kumeel gaar ah loo xiray hawada Israa'iil, islamarkaasna la joojiyey duulimaadkii imaan lahaa iyo kuwii ka kici lahaa garoomada Israa'iil, sababtuna ay tahay gantaal Xuutiyiintu ay soo rideen. Waxaa la sheegay raadiyaha militariga Israa'iil inuu tabiyey war uu ku sheegayo in gantaalkaasi uu ka hortegay gantaal nooca loo yaqaano Hitis oo ka mid ah kuwa Israa'iil ay farsamayso. Goor sii horreysay militariga Israa'iil waxay sheegeen inay ka war heleen gantaal ku soo socda Israa'iil oo laga soo diray Yaman, waxaana ay sheegeen inay ku hawlan yihiin gantaalkaasi in la qabto. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa dad aad u fara badan inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada, iyadoo lagu soo warramayo in cabsi iyo sas iyo welwel ay dhalisay taasi. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli fiidkii caawa dadku ay bannaanka joogeen islamarkaasna ay caweynayeen, iyadoo lagu soo warramayo inay ka dhacday kabtaha iga goyn iyo kala orod. Waaya, haddaba weerarkaasi markuu dhacay, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee ayaa baraha bulshada wuxuu ku qoray fariin digniin ah oo ku socota Xuutiyiinta. Inkastoo Xuutiga iyo Maraykanku heshiis xabad joojina ay gaareen bishii March, markaasi oo madaxweynaha Maraykanka uu aqalka cad kaga dhawaaqay in xabad joojin la gaaray, islamarkaasna isla xilligaasi la joojiyey dhammaanba weeraradii ka dhanka Xuutiyiinta. Arrintan ayaa waxaa loo qaadanaya inaysan ahayn go'aan dhanka Maraykanka ka yimid si rasmi ah, bacdama madaxweynaha Maraykanka arrintan uusan ka hadlin. Laakiin safiirkan Mark Huckabee la yidhaahdo waa nin lagu yaqaan, sida warbaahintu ay sheegto, nin aad iyo aad Israa'iil daacad uga, islamarkaasna Israa'iil u jajaban. Haddaba muxuu yidhi ninkan? Aynu eegno warbixin arrimaha laga qoray. Waaya, safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii gantaal ee xogaga Xuutiyiinta Yaman caawa ay soo rideen. Wuxuu yidhi diyaaradaha B2 ayaa laga yaabaa inay booqdaan Yaman. Diyaaradda B2 waa diyaaradda lagu duqeeyey hadda ka horna Yaman waa lagu duqeeyey, laakiin weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay dabayaaqadii bishii Juun markii Maraykanku uu ku biiray dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa diyaaradahaasi lagu duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan. Aynu ku soconne, wuxuu leeyahay Mark Huckabee, waxaan moodayey in aan ka gudubnay halista gantaalada, balse Xuutiyiinta ayaa mid dusheenna soo mariyey gudaha Israa'iil. Nasiib wanaag, nidaamka difaaca cirka ee cajiibka ayaa noo oggolaanaya in aan galno gabaad oo aan sugno ilaa iyo inta khatartu ay ka dhammaanayso. Hadalka marka waxaa loo fasirtay Mark Huckabee inuu cararay oo.
Oo uu galay goobaha gabaadka loo galo gantaalada, laakiin uu leeyahay suurtagal waxaa ah diyaaradaha loo yaqaano B-2 inay booqdaan waddanka Yemen. Laakiin arrintaasi madaxweynaha Maraykanka baa ka hadlay. Wuxuu yidhi nimankan Xuutiga waa niman geesiyaalaha buu yidhi, afkiisuu ka leeyahay. Hadda kahor waan idin soo gudbin iyadoo xitaa luuqadiisi aynu idin maqashiinay hadalkiisii oo turjuman. Wuxuu leeyahay waxa ay u dulqaateen nimankaasi aanu ku garaacnay wax cajiiba ma ahayn. Marka diyaaraddan laftigeeda hadda ka hor bay u duqaysay Xuutiga. Xuutiga weli war kama soo saarin weerarkan. Dabcan 2 saac 3 saac kadib ayay soo hadlaan Xuutiyiintu oo ay ka warramaan meelaha ay beegsadeen iyo weerarkaasi gantaalka ay u adeegsadeen noociisa. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii Xuutiga ay soo hadlaan, waan idin soo gudbin doonaa warkooda iyo jawaabta warkan Maraykanka. Dabcan ka aamusi maayaan, bacdama safiirkii Maraykanka uu leeyahay diyaaradaha B-2 ayaa laga yaabaa inay booqdaan Yeman, macnaha waa weerari doonaan weeye. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Wixii war ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin soo gudbin doonaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa dhanka kale, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna weeraro culus qaaday, gantaalo ayay ku soo garaaceen gudaha Israa'iil, dagaallo culus oo ka socda Marayka Qasa, Israa'iil oo ciidamo hor la geysay Marayka Qasa, iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ee wada xaajoodka socda iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas aynu.